Salaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha OMN meel kastoo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee OMN. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiin doona aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Imikana warkii oo fidsan. Ilaalo cusub oo si gaara loogu soo tababaray sugidda ammaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay ciidamadu in ay dhowaan soo gebagabeeyeen waxbarasho ku aadan sugidda ammaanka iyo sarreynta sharciga, waxaana loo diyaariyey in ay qaataan hub casriya. Xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya ayaa hirgelisay ciidamo cusub oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo wasiirada dalka. Ciidamada oo loogu magac daray ciidamada Jamhuuriyadda ayaa dhowaan soo gebagabeeyey tababar heer sare ah oo wax ka tari doona guud ahaan ammaanka saraakiisha iyo xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya. Ciidamada Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay dhoolatus militari goob uu ku sugnaa ra-iisul wasaaruhu, tababar la xiriira sida ay uga soo dhalaali doonaan shaqadooda gaarka ah ee loo igmaday. Bishii Juun ee sanadkan ayuu ka badbaaday ra-iisul wasaaruhu isku daydil oo la doonayay in lagu khaarajiyo fagaaraha Masqal ee uu kula hadlayay dadweyne aada u tiro badan. Sida cid weliba ogsoon tahay, bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay qaar ka mid a ciidamada dalka oo gadoodsan ayaa gudaha u soo galay guriga madaxtooyada oo uu ku sugnaa xilligaasi ra-iisul wasaaruhu. Caasimada wadanka Itoobiya ee Finfinne oo lagu qabtay $120,000. Warar xogogaala oo naga soo gaaraya caasimada Finfinne ayaa sheegaya in hay-adaha sirdoonka dalku ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan $120,000 bartamaha caasimada Finfinne. Hay-adaha sirdoonka dalka ayaa daaha ka qaaday in lacagahaasi la qabtay ay isugu jireen doolar iyo kuwo kale oo aan magacooda la shaacinin. Lacagtan laga ugaarsanayo dalka gudihiisa ayaa ah kuwo dalka hore ugu sii jiray oo la doonayo sidii dalka loogala baxsan lahaa. Dambiilayaashii lagu qabtay lacagta doolarka oo kala ahaa Abraham Barihe iyo Abaadi Mogos ayaa loo taxaabay xabsi ku yaala caasimada Finfinne, gaar ahaan xaafadda Laafto oo lagu magacaabo Nifaasilki. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khudbad ballaaran u jeediyey ardayda wax ka barata dugsi ku yaala magaalada Ambo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiyi oo khudbad ballaaran u jeediyey ardayda wax ka barata iskuul ku yaala magaalada Ambo ayaa ugu baaqay mustaqbalka dhow in ay hogaamin doonaan dalka Itoobiya. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen ardayda dugsiyada iyo waalidiintu ayaa ka qabsoomay gudaha dugsi ku yaala magaalada Ambo. Doctor Abiyi ayaa ardayda ku booriyey in ay ku dadaalaan waxbarashadooda aasaasiga ah. Waxaa kale oo uu xusay magaalada Ambo in ay tahay magaalo taariikhi ah oo ay kasoo baxeen geesiyaashii u soo halgamay xorriyadda aynu maanta ku faanayno. Waxa aan rajaynayaa idinka laftiina in ay idinka buuxaan geesiyaal badan oo waxtari doona guud ahaan dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay magaalada Ambo in ay tahay magaalo taariikhiya, mustaqbalka dhowna dhidibada loogu aasi doono taallo taariikhiya oo ka turjumi doonta xorriyadda ay gaareen maanta shacab weynaha Oromiya.
Maamulka dowlad deegaanka Oromiya oo 27 gaari u qaybiyey qaar ka mida degmooyinka xuduudaha. Xafiiska nabad sugidda Oromiya ayaa gaarsiiyey maamulada degmooyinka xuduudaha, gaar ahaan Jinacsani, Baabili iyo Mooyaale, 27 gaari oo ah baabuurta loo yaqaano qabaalada oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan sugidda ammaanka deegaanka. Xafiiska u qaabilsan dhinaca nabadgelyada maamulka dowlad deegaanka Oromiya ayaa sheegay baabuurtu in ay qayb libaax ka ciyaari doonaan adeega maamulka nabad sugidda iyo adeega arrimaha bulshada. Maamulka degmooyinka kor ku xusan ayaa baahi badan u qabay sidii loo gaarsiin lahaa baabuur ka caawisa danta guud ee ay u hayaan shacabka ku tabaalaysan degmooyinka kor ku xusan. Xogayaha guud ee ururka Gumbood 7 oo sheegay in aan guul iyo gobonnimo lagu gaari karin qoriga caaradiisa. Xogayaha guud ee ururka Gumbood 7, Ato Andargaajo, oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta dalka ayaa daaha ka qaaday in aan cidina guul iyo gobonnimo ku gaari karin qoriga caaradiisa iyo xoog military. Dalka Itoobiya waxaa ka hirgalay nidaam dimuqraadiyadeed oo qoto dheer. Dhammaan ururada siyaasadda ee ku sugan gudaha dalka waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi, in ay ka qayb qaataan doorashooyinka inagu soo aadan oo ka qabsoomi doona guud ahaan dalka. Runtii annagu ma aaminsanin qoriga caaradiisa. Ururkeenna iyo cid kasta oo quudaraynaysa waxaan uga digayaa, ayuu yidhi, in ay ka feejignaadaan qoriga caaradiisa, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mid madhalaysa. Xogayaha guud ee ururka Gumbood 7 oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in 300 oo ka mida dagaalyahanada ururkooda ee ku sugnaa wadanka Eritrea iyo 500 oo iyana ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya in lagu xereeyey xeryo militari oo loogu talagalay, kadibna ay iska tiiriyeen dhammaan hubkii ay siteen. Guddoomiyaha oo hadalkiisa ku soo gebagabeeyey digniin kama dambaysa waxaan u dirayaa ururkeenna iyo cid kasta oo ku tallaabsata dagaal ka dhana dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, waxa aan u gacangelin doonaa, ayuu yidhi, isla dowladda federaalka Itoobiya. Xarunta jaamacadda ee ku taalla magaalada Buraayu oo laga helay laba diyaaradood. Jaamacadda ku taalla bartamaha magaalada Buraayu oo waxyar u jirta caasimada Finfinne ayaa lagu arkay laba diyaaradood oo ku qarsoonaa xero jaamacadeed muddo haatan laga joogo ku dhowaad 3 sano. Diyaaradaha oo ay ku qornaayeen Transition Airways ayaa muddo dhoweyd laga helay jaamacaddaasi gudaheeda. Guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Mulugeta Taye, ayaa warbaahinta u sheegay mid ka mida diyaaradaha inay halkani taalay ugu yaraan 3 sano. Tan labaadna waxa uu caddeeyey in ay taalay halkani muddo laga joogo hal sano. Doctor Mulugeta mar wax laga weydiiyey calaamada GNA sababta balastarka loogu dhejiyey, waxa uu kaga jawaabay: "Aqoon durugsan uma lihi." Guddoomiyaha magaalada Buraayu, Ato Mulugeta Faye, ayaa dhinaciisa ka sheegay in ay hore ugu wargeliyeen dhammaan cidda ay khusayso, balse waxaa dib u dhigay, ayuu yidhi, hawsha diyaaradaha xeer ilaalyaha guud ee dalka oo gacanta ku hayay ciddii ka dambeysay falalkaasi foosha xun. Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay shir ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Shir ballaaran oo uu kasoo qayb galay Doctor Axmed Shide Maxamed oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa si ballaaran loogu lafaguray dadaalada ku aadan dhinaca nabadgelyada, maamulka suuban iyo horumarinta ballaaran ee uu xisbigu ka wado deegaanka ayaa loogu tala jiraa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo aqoon-yahanada ku sugan deegaanka Soomaalida. Gebagabadii iyo gunaanadkii kulanka ayaa lagaga wada hadlay in uu dhowaan ka qabsoomi doono deegaankaasi Shirkii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo loogu talagalay in lagu soo dhisi doono xisbi adag oo taya leh. Si taasi looga midho dhaliyo, waxaa dhowaan la furi doonaa tababar la xiriira wacyigelin ballaaran oo la siin doono qaybaha kala duwan ee hoggaanka xisbiga iyo sidii ay shacabka deegaanku uga qayb qaadan lahaayeen howlgalladaasi dibudhiska xisbiga. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Wasiirka macdanta iyo tamarta ee wadanka Eritrea oo dhaawac culus loogu geystay magaalada Asmara. Qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee dalka Eritrea ayaa sii daayay inuu dhaawac xoogani soo gaadhay wasiirka macdanta iyo tamarta ee wadanka Eritrea. Genaraal Sibxat Ifrim oo ah wasiirka macdanta iyo tamarta ee wadanka Eritrea ayaa weerar gaadmo ah loogu geystay magaalada Asmara. Wasiirka ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo halkaasi. Wasiirka macdanta iyo tamarta ee wadanka Eritrea, Genaraal Sibxat Ifrim, ayaa dhaawac loogu geystay isaga oo marayay meel u dhow guri uu ka deganaa xaafad ku taalla magaalada Asmara. Hay-adaha sirdoonka dalkaasi ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen shakhsigii u geystay falkaasi fulaynimo generaalka oo muddo 20 sannadood ah soo hayay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Eritrea. Dhinaca kale, dowladii hore ee ku dhisnayd xukunka militari ee uu madaxweynaha ka ahaa Mingisto Xayla Maryan waxa uu ahaa maayarka magaalada Asmara. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Dhinaca farsamada waxaa inaga taakulaynayay farsamo yaqaan Cabdi Jamaal. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiiso badan.